Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka soconaya Hirshabeelle? Qorshe noocee ah ayuu Madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay doorashada Hirshabeelle? Maxay mucaaradka dalka uga aamusan yihiin doorashada Hirshabeelle si ka duwan doorashadii Galmudug? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas oo dhan ayaan wararkeenna maanta ku eegi doonaa. Mucaaradka dalka oo samaysanaya isbahaysi burburiye ololaha xoogan ee Fahad Yaasiin uu ku doonayo inuu mar kale Madaxweyne Farmaajo soo laabto. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble oo beeshiisa kala kulmay dhaleeceyn xoog leh kadib markii uu taageeray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Xog culus oo ku saabsan beelaha ku lugtu leh dilalkii ka dhacay magaalada Caabudwaaq iyo kaalinta ay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ku dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare oo lagu dilay dalka Itoobiya iyo xiisada dalkaas oo kasii daraysa. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaa kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo aad inagu soo biirto si aad u hesho xogaha iyo wararkaan halkan soo gelino. Idinkuna aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalkana like inoo saaray si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kaleaba ay u daawadaan. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Waxaa ka soconaya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle qorshaha Farmaajo, maqnaanshaha Madaxweyne Waare iyo weliba sidoo kale aamusnaanta siyaasiyiinta mucaaradka ah. Hawshu waxay ku socotaa si xawli ah iyadoo aanay ka dhex muuqan dowladdii federaalka, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Waxaana shaacinta liiska xildhibaanada lagala hormaray intuusan ee xilka la wareegin wasiirka cusub ee arrimaha gudaha, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo u dhashay beesha Xawaadle. Xulista baarlamaanka ee Hirshabeelle looma hakin qoraalkii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle ee wakhtigiisu dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, ee guddiga hawsha wada ee uu isagu magacaabay uga hor yimid. Waxaana gabaawsi noqotay qayladii beesha ugu weyn gobolka ee ugu dheganayd xilka madaxweynaha. Waxaa gebi ahaanba waxa ka socda Hirshabeelle ka aamusay madaxdii mucaaradka ee ka soo jeeday oo ugu horreeyay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, iyagoo aan wax door ah ku lahayn dhismaha maamulka labaad ee ka socda Hirshabeelle. Waxaan halkan haddaba ee ku eegi doonaa ee qorshaha Madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin ay u dejiyeen maamul dhisidda Hirshabeelle. Baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa la dhisay iyadoo hawsha ku socota sidii ay madaxtooyada Soomaaliya u dejisay, waxaana amniga sugaya ciidamada gaarka ah ee booliiska dowladda Soomaaliya ka tirsan ee loo yaqaan Haramcad. Qorshaha madaxtooyada ayaa intiisa badan suuro galay, waxaana xildhibaanada lasoo xulay ka dhex muuqda taageerayaasha dowladda Soomaaliya iyo xubno ay wadatay, iyadoo ay u harsan tahay in xilka madaxweynaha loo doorto murashaxa ay wadato dowladda Soomaaliya, waana ninka lagu magacaabo Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdi Waare ayaa gebi ahaanba u muuqda in la inqilaabay, isaga oo bannaanka ka jooga doorashada maamulkii bedeli lahaa oo ay ka shaqeeyaan guddi uu magacaabay, kadibna uu shaqada ka joojiyey. Laakiin amarkiisii dambe waa uu socon waayey Madaxweyne Waare. Master Waare oo saaxiib dhow la noqday Madaxweyne Farmaajo xilliyadii ugu dambeeyey, waxaa la sheegay in la siiyey ballanqaadyo dhowr ah, kuwaasoo keenay inuu sidan u dhaqmo, taariikhdana uu ku galo madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulkiisa isagoo bannaanka ka taagan doorashadiisana ee saluug markaas lagu dhiso, islamar ahaantaana aysan noqon doorasho loo dhan yahay. Geesta kale, madaxda mucaaradka ee kasoo jeeda Hirshabeelle sida madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabduqaadir Cosoble oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka madaxweyne ka soo noqday oo ay dhinac ka saameynayso, waxaa lagu qataaray Cali Guudlaawe oo madaxtooyada Soomaaliya ay madaxweyne u doonayso, taasoo qasab ku noqotay inay ka aamusaan waxa socda intii ay muquunin lahaayeen inay kasoo horjeestaan Cali Guudlaawe oo ay isku heeb yihiin oo xil sare markaasi doonaya, islamarhaantaana xilkaasi uu u muuqdo. Xasan Sheikh wuxuu beeshiisa ugu eedeysan yahay xilligii uu madaxweynaha ahaa inuu jegadiisa dhaafsaday, xuquuq ay ku weyday maamulka Galmudug, wixii ka dhacay Hirshabeelle iyo maqaamkii Muqdisho oo uu waxba ka qaban waayey, kumana dhaco inuu xilligan Hirshabeelle farageliyo amaba uu saameyn ku yeesho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabduqaadir Cosoble ayaa ku qasbaan inay si hoosena u taageeraan Cali Guudlaawe.
Taas oo ugu wacan tahay sida dhow ee ay markaasi isku jifada u yihiin iyo markaasi xisaabaad gudaha ah oo khaldamaya. Beesha Hiiraan ugu weyn ee xilka madaxweynaha u doodaysay waxay qayladhaantii ay wadeen kala dhantaalay markii wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, xilkaas oo khataar ku noqday siyaasiyiinta beesha ee gadoodsanaa kuna kacsanaa madaxweyne Farmaajo, markii uu arrintan ee qayb ka noqday ugaaska beesha oo u dhowaaday madaxweyne Farmaajo. Arrimahaas oo dhan marka la isku daro waxay Hirshabeelle baylaha uga dhigeen inay ka adeegtaan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kana fushadaan doorashadooda dhow, inkastoo inay xaqiijiyaan damacooda doorashada federaalka ee aan lagu qiyaasi karin sida Hirshabeelle ugu toostay. Dhinaca kalena, mucaaradka dalka waxa uu samaysanayaa isbahaysi burburiya ololaha xoogan ee Fahad Yaasiin uu ku doonayo inuu mar kale madaxweyne Farmaajo dalka madaxweyne ka noqdo. Xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa iminka waxay bilaabeen shirar gooni gooni ah, kuwaas oo ay ku doonayaan inay markaasi ku dhistaan isbahaysi xoogan, kaas oo la tartama amaba xifaaltan adag la gala ololaha madaxweyne Farmaajo ee markaasi ah inuu dalka dib ugu soo laabto. Waxaa xusid mudan in shalayto magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu dalka ka maqnaa. Waxaana markaasi la saadaalinayaa in markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay ninka keliya ee miisaanka leh, islamar ahaantan isku aadinaya qorshaha la doonayo in lagu dhiso isbahaysigaasi. Xubnaha mucaaradka ah ayaa iyagu dhammaantood waxay ku heshiiyeen in markaasi ay ka shaqeeyaan sidii dalka uusan mar kale ugu soo laaban lahayn madaxweyne Farmaajo oo haatan kursiga ku fadhiya. Waxauna Farmaajo isagu doonayaa taa beddelkeeda, isaga oo haysta Fahad Yaasiin oo isagu ololo xoogan u galaya sidii uu madaxweyne Farmaajo mar kale usoo laaban lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaana si hoose u sheegay in isaga iyo weliba sidoo kale xubno kale oo mucaarad ah uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay doonayaan inay samaystaan isbahaysi taya leh oo xoog leh, kaas oo burburiya wax kasta oo lagu doonayo in mar kale uu madaxweyne Farmaajo talada dalka gacanta ku dhigo. Isku soo wada duub, Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho sanadka 2021, waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in doorashada ay waqtigeeda ku dhacayso kadib markii cadaadis ba'an uu kala kulmay xubnaha mucaaradka ah iyo xitaa ra-iisul wasaarihiisii oo ay sidaasi ku kala tageen. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoblana waxa uu beeshiisa kala kulmay dhaleeceyn xoog leh kadib markii uu taageeray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cosoble ayaa waxa uu la kulmay dhaliil culus kadib qoraal uu saacadihii lasoo dhaafay tiro saddex jeer ah Facebookiisa kusoo daabacay, taas oo la xiriirtay xildhibaanada cusub ee loo sameeyey baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Master Cosoble ayaa soo qoray dhambaal u muuqday inuu ku dhaga hadlay dad uu markaasi tuugo ku sheegay oo noqday ee markaasi mid Hirshabeelle afduubatay. Waxa uu ka saaray qoraalkaas isla markiiba, waxa uuna mar kale ee Cosoble soo qoray mid kale oo uu ku taageerayo xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle loo soo xulay habeen ka hor. Cosoble ayaana xubno ka tirsan beeshiisa waxay u jeediyeen dhaliil xoogan kadib taageerada uu u muujiyey ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, iyada beesha Xawaadle uu Cosoble ka dhashay ee iyagu kasoo horjeedaan nidaamka wax loo wado. Hirshabeelle ayaa hadda ku jirta xilli doorasho, iyadoo saluug markaasi ay qabaan beelaha qaar, waxaana ee beelaha ee saluuga qaba ugu weyn beesha Xawaadle oo iyadu ka gadoodsan nidaamka ay wax u wado dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu gadaal ka riixaysa doorashada Hirshabeelle. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxa ay howlgallo qorshaysan ku dileen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad, ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhana Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqaasi. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen inay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska loo yaqaano ay howlgal markaasi ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxayna sheegeen in halkaasi ay ku dileen xubno fara badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen ciidanka intii howlgalka socday inay burburiyeen goobo badan oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana dadka ay lacago uga qaadi jireen, siday hadalka u dhigeen saraakiishaasi. Meelahan ay ciidanku ka sameeyeen howlgallada oo markaasi ah meelaha ugu badan ee Al-Shabaab dhibaatooyinka ugu geysan jireen dadka iyo weliba sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya.
Ayaa haatan waxaa gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay markaasi doonayaan in meelo kale oo muhiim ah ay kala wareegaan Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, saraakiil sarsare ayaa lagu dilay dalka Itoobiya, halka xiisada dalkaasina ay kasii darayso. Wasaaradda waxbarashada dalka Itoobiya ayaa shaacisay in la dilay laba sarkaal oo ka mid ah shaqaalaheeda xilli ay ku guda jireen gudashada waajibaadkooda shaqo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Shaqaalaha la dilay ayaa xilligaasi ku sugnaa deegaan ka tirsanaa gobolka Canfarta ee Itoobiya, halkaasi oo ay kusoo weerareen dabley hubaysan oo ilaa hadda aan heybtooda la aqoon. Labadaasi ruux ayay wasaaraddu magacyadooda waxay ku kala sheegtay Maluuto iyo Ebbow, kuwaas oo kaalin mugle ka soo qaatay arrimaha waxbarashada Itoobiya, sida ay xustay wasaaraddu. Dilka saraakiishan ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa dhaliyay xiisad cusub, iyadoo bannaan ka keentay xaaladda amniga dalkaasi oo haatan qalqal xoogan uu soo wajahay tan iyo markii uu galay ee xaalad cakiran ee dalka, waxaana sii kordhaya dilalka ku salaysan qowmiyadaha. Itoobiya ayaa iyadu muddooyinkii dambe wajahaysay qalalaaso xoogan, taasi oo ka dhalatay dib u dhaca doorashada dalkaasi iyo tallaabooyinkii u dambeeyey oo ay qaaday xukuumadda uu hogaamiyey Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaa dhowaan sheegay in dagaalyahano ee ku lug lahaa weeraro lala beegsaday dad shacab ah oo dhowaanahan ka dhacayay galbeedka dalkaas lagu soo tababaray oo ay gabaad u heleen Suudaan. Dowladda Abiy ayaan markaasi horey faahfaahin badan uga bixin waxyaabaha sababay rabshadaha ee ka dhacaya amaba kusoo noqnoqonaya dalkaasi Itoobiya, iyadoo rabshadihii ugu xoogganaana ay dhaceen markii la dilay heesa caan ka ahaa dalkaasi. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen maanta channelka Xulashada Wararka, saaxiibada aynu jecelnahay oo intaas ay ku dhanyihiin. Wararkan warar la mid a intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.